Fadhigii saaka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayna weheliyeen labada gudoomiye ku-xigeen ee golahaasi, ayaa waxaa kasoo xaadiray badiba xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana mudanayaasha aqalkani ay maanta ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 10aad ee golahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuuna ugu horeynba ka hadlay muhiimadda fadhigan 10aad uu u leeyahay guud ahaanba Somaliland. Wuxuuna ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee qabsoomay 13-kii Noofembar bishan aynu ku guda jirno sanadkan 2024. Wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona mahadnaq usoo jeediyey sidii shaqada wancan uu u qabtayna uga mahad celiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo sii hadlaya wuxuu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo ka baxay madaxweynaha afraad ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan Hargeysa lagu aasay. Gunaanadkii fadhigana wuxuu ku dhawaaqay natiijadii kasoo baxday codayntii mudanayaasha aqalkana ay saaka u qaadeen ajendaha kalfadhiga 10aad ee golahani ku shaqayn doono fadhigan maanta u bilaabmay.
Doorasho oo qurux badan ayaynu ka soo baxnay. Inaynu isku hambalyayno, dadweynaheenna aynu hambalyayno, innaguna raggiinni ka hawlgalay hawshaa ka qayb qaatay aanu idin hambalyayno. Intaana aynu dhaafno madaxdeenna inaynu hambalyayno oo hawsha tan dee iyagu hoggaankeeda lahaa oo ka shaqaynayey. Marka u horeysa waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynihii Maxamed Muuse inaynu Biixi Cabdi inaynu hambalyayno oo runtii qabtay howlo doorashooyin oo aad iyo aad muhiim u ah hawsheennii innaga, doorashadeennii xildhibaanada, hawshii maxay hayto iyo hawsha tan iyada ee ka dhacday, laba howloodoo waaweyn runtii oo aada ugu ammaanan yahay, taariikh weynna u gelaysa, inaynu ku hambaliyayno ayaan nala noqotay. Ta kalena waxa weeye madaxweynaha cusub inaynu iyo xusbigiisaba inaynu hambalyayno oo soo dhoweyno oo mataqaanaa aynu aada iyo aad midhkaa labada ugu hambalyayno ayay nala noqotay oo aynu taa ku bilowno. Marka iyadu waa hambalyadaa. Hambalyadaa waxaynu raacinaynaa kalfadhi cusub aynoo bilaabmay, xusbiyadii soo baxayna waa hambalyaynaya. Waxay ajandihii ee inaga geeriyooday inaynu isagana u ducayno oo aynu soo hadal qaadnaa waa lagama maarmaan. Marka isagana aan u ducayno dhammaanteen, aan Ilaahay u barino, dee qiimaha u lahaana aan tilmaano qaranka. Marka isagana intaas waynu ka odhanaynaa, intii kale ajendaha un baanu qaybinaynaa si aan ku ekaano. Kamaynaan bedelin kii hore, waxba kamaynaan bedelin, arrimo u muhiim oo yaryar baa lagu soo daray. Marka maadaama aynu muddo badan fasaxyo iyo hawl iyo ku jiray oo hawlo badana dib inoogu dhaceen oo xerarkii isku gaadheen oo ay inagu bateen, waxaanu odhan lahayn aan shaqada dedejinno, aanan iska ansixinno maanta, berritana aan hawsha bilowno. Marka bifadlakum codkii baanu u qaadaynaa sidaa loo soo jeediyey inaynu ku ansixinno. Gacanta ha taagto. Inta diidan ee diidan sidaa loo soo gudbiyey ajandaha gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Waayo, natiijadii waxay noqotay 44 baa oggolaaday oo ansixiyey, 5 baa diiday, shanina waa ka aamustay, aniguna ma coday. Marka sidaasuu ku ansaxay ajanduhu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.